Wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Farmaajo ayaa waxa uu maanta ku wajahan yahay magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose, halkaasoo lagu wado in uu ka furo garoonka diyaaradaha ee magaalada Baraawe oo dib u dayactir lagu sameeyey. Ibraahim Bashka ayaa ka warramaya.
Wararka saaka aan ka heleyno magaalada Baraawe ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxay sheegayaan in halkaa ay ka socoto qabanqaabadii ugu dambeysay lagu soo dhaweynayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo maanta ku wajahan magaaladaasi. Xubno ka tirsan maamulka degmada iyo sidoo kale maamulka gobolka Shabeellaha Hoose ayaa ku sugan magaaladaasi, iyadoona sidoo kale shalay gelinkii dambe magaalada Baraawe ay gaareen ciidamada ilaalada madaxtooyada Soomaaliya, waxaana halkaas ay ka sameeyeen baaritaano kala duwan. Maanta ayaa la filayaa in magaalada Baraawe ee xarunta Koonfur Galbeed Soomaaliya uu gaaro madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana sidaas Dalsan uu xaqiijiyey gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka degmada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana uu sheegay in magaalada ay ka socoto qabanqaabadii ugu dambeysay lagu soo dhaweynayo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidoo kale waxaa la filayaa isla maanta in magaaladaasi madaxweyne Farmaajo uu xayga kaga jiro garoonka diyaaradaha magaaladaasi oo dib u dhis lagu sameeyey muddooyinkii lasoo dhaafay, waxaana sidoo kale madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo la filayaa in magaaladaasi uu kasoo dhagax dhigo mashaariic horumareed oo laga fulinayo gudaha magaalada Baraawe. Sidoo kale magaalada Baraawe ayaa maanta lagu wadaa inay gaaraan mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan Koonfur Galbeed oo saakay ka ambabaxaya magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, si magaaladaasi waa magaalada Baraawe ay ugu soo dhaweeyaan madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xubno ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed ayaa sidoo kale la filayaa in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maanta ay kusoo dhaweeyaan magaalada Baraawe ee xarunta Koonfur Galbeed, iyadoona sidoo kale ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan gobolka Shabeellaha Hoose xalay ilaa iyo saakay baaritaano kala duwan ay ka sameeyeen gudaha iyo sidoo kale daafaha magaalada Baraawe ee xarunta Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Mahadsanid. Maamulka Hirshabeelle ayaa waxa ay ku dhawaaqeen howlgal ka dhan Al-Shabaab oo looga saarayo deegaanada maamulkaas. Afhayeenka madaxtooyada ee Hirshabeelle oo la hadlay warbaahinta waxa uu sheegay in dhowaan la qaadi doono howlgallo ka dhan Al-Shabaab, kuwaasoo la doonayo in looga saaro deegaanada Hirshabeelle oo ay ka mid tahay deegaano hoostaga gobolka Hiiraan.
Ugu horeyn waxaa aada loo falanqeeyey xaaladaha amni ee deegaanada Hirshabeelle. Faahfaahin iyo warbixin dheeraad ah oo laga keenana waxaa runtii meesha ama golaha xukuumadda shirka maanta lagu sheegay in dhammaan deegaanada Hirshabeelle ay tahay amni, deegaanada gacanta ka maqanna insha Allahu la qorsheynayo howlgal guud oo la rabo in deegaanadaasi lagu xoreeyo gacanta ka maqan. Sidoo kale shirka inta uu socday waxaa aada looga hadlay ama lagu faahfaahiyey howlaha shaqo ay wasaaradaha hayaan. Ku dhowaad ilaa iyo 10 wasaaradood ayaa maanta waxa ay runtii faahfaahin ka bixiyeen howlaha shaqo oo ay hayaan, sida wasaaradda howlaha guud, wasaaradda caafimaadka, wasaaradda dhalinyarada.
Beesha caalamka ayaa waxa ay sheegtay in weli xaalad cakirnaan ah ay ka jirto gobolka Gedo oo dhowaan ay ku dagaalameen milatariga Soomaaliya iyo ciidamada Jubbaland. Waryaheena Xuseen Washington ayaa ka waramaya.
Beesha caalamka ayaa war ka soo saartay xaaladda ka taagan degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo iyo dagaalkii dhowaan halkaas ku dhex maray iyo ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa maamulka Jubbaland, gaar ahaan kuwa taabacsan wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Cabdi Xasan Nuur Janan. War-saxaafeed ka soo baxay beesha caalamka ayaa waxaa lagu sheegay in ay ka walaacsan yihiin ciidanka lagu ururinayo gobolka Gedo ee dowlad goboleedka Jubbaland. War-saxaafeedka kasoo baxay beesha caalamka ayaa u qornaa: saaxiibada Soomaaliya ee caalamka waxay walaac xoogan ka muujinayaan ciidamada amniga ah ee isku urursanaya gobolka Gedo ee Jubbaland Soomaaliya iyo isku dhacyadii 2dii bishan Maarso ka dhacay agagaarka degmada Beled Xaawo, kuwaas oo sababay barakac dad rayid ah iyo sidoo kale khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Waxaan si deg deg ah ugu baaqaynaa dhammaan dhinacyada isku haya in ay isxakameeyaan ayna yareeyaan ciidamada amniga ee ku sugan gobolka Gedo, ayna ka fogaadaan fal kasta oo sababi kara isku dhacyo. Waxaan ogsoonnahay muhiimadda ay leedahay xasiloonida iyo iskaashiga wanaagsan ee ka dhexeeya Itoobiya, Kenya, Soomaaliya iyo Soomaaliya oo ku dhex maraya deegaan xuduudeed ay wadaagaan dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale Kenya. Waxaan soo dhaweynaynaa xiriirkii 5tii bishan Maarso.
Dhex maray madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta. Waxaana dhiirigelinaynaa in madaxda ay sii wadaan dhamaystirka sida lagu soo afjarayo xiisadaha, iskaashiga amniga xuduudaha iyo in la sameeyo guddi wadajir ah oo wax ka qabta arrimaha diblomaasiyadeed iyo ganacsiga sida ay madaxda isku afgartaan. War-saxaafadeedka oo dheera ayaa sidoo kale waxaa hoosta ay ka xariiqeen beesha caalamka ah in ay iskaashi buuxda iyo sidoo kale wadahadal dhex mara dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada loo baahan yahay, isla maadaama loo baahan yahay in ay isku dhacaan si kadis ah, islamarkaana arintaas ay tahay in dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale maamul goboleedyada looga baahan yahay in uu dhex maro iskaashi. Ugu dambeyn, war-saxaafeedka kasoo baxay beesha caalamka ayaa waxaa si wadajir ah usoo saaray Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee Africom, Denmark, Etoobiya, Midowga Yurub, Jarmalka, Urur Goboleedka IGAD, Talyaaniga, Sweden, Boqortooyada Midooda Ingiriiska, Mareykanka iyo Qaramada Midoobay.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa sheegay in haddii uu wax ka qaban waayo xaaladda cakiran ee degmada Buulo Barde ee gobolka Hiiraan uu xilka isaga tegi doono. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa waxa uu sheegay in degmada Buulo Barde ee gobolka Hiiraan ay u baahan tahay adeegyo kala duwan oo ku aadan dhinaca horumarinta amniga iyo sidoo kale adeegyada asaasiga ah ee bulshada. Waxa uu sheegay in muhiim ay tahay in adeegyadaasi oo dhan maamulkiisu uu wax ka qabto, waxaana uu tusaale usoo qaatay in uu xilka ka tegi doono haddii uu degmada Buulo Barde ka dhigi waayo degmo adeegyadeedu ay dhammaystiran yihiin.
Ilaahay.
Burtoo nabad ahayn oon walaalo ahayn, anigu reer Buuloburtaan ahay, raggii hore waa ka duwanahay. Buulo Burto oo aan wada qoslayn oo aan marxabaynayn, aniga meel uma socdo, halkaasaan joogi doona haddii la yidhahdo. Marka dadku waa walaal, dadku waa deris. Haddaan Buulo Burto heshiisii waayana, gobolku waaba iska casilaaba, cid kaloo heshiisiin kara male. Been maa laysku sheegaya? Haddaan Buulo Burto walaalay waayo oon heshiisiin waayo, tabar kale wax ku qabta male. Marka insha Allah waana ku kalsoonahay. Beledweyne oo ka dhib badan oo ka qabaa'il badan oo ka rabsho badan ayaan maaragtay hadda miinimada haysatoon dariiqa saaray. Marka tan ku roorroor waa Ilaahay idinkiis, waa ku rajo weynahay. Aad iyo aad aa umahadsantihiin, soo dhawaada.
Waxaad mooddaa farxad ka sii duwan inaan sii gelayno oo ah in shan isbitaal oo loogu deeqay Soomaaliya oo dhan inaan mid ka mid ah inaan helnay haddaan nahay shacabkii degmada Buuloburte. Waa mahad.
Madaxweynaha maamulka Galmudug ayaa waxa uu guddi ka shaqeyn doona qabanqaabada xafladda caleemasaarka ee madaxweynaha uu ku dhawaaqay habeenkii xalay. Axmed Qoorqoor oo ah madaxweynaha maamulka Galmudug ayaa waxa uu sheegay in caleemasaarkiisa oo markaasi dhowaan fooda nagu soo hayo loo baahan yahay in magaalada Dhuusamareeb uu uga dhaco si nabadgelyo ah oo aada u hagaagsan. Afhayeenka madaxtooyada ee maamulka Galmudug ayaa faahfaahinaya guddiga madaxweynuhu ku dhawaaqay.
Bismi illah, alxamdulilah, suma salaatu wasalam ala rasul lah sal alih wasalam. Caawa ay taariikhdu tahay 8-da bisha saddexaad 2020. Halkan waxaan ku aqrinaynaa guddiga caleemasaarka dowlad goboleedka Galmudug, xeer madaxweyne LR 004. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug markuu arkay qodobka 50aad ee dastuurka dowlad goboleedka Galmudug, markuu arkay qodobka 48aad firqadiisa saddexaad ee la xiriirta caleemasaarka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Galmudug, markuu tixgeliyey inay muhiim tahay in howsha caleemasaarka loo xil saaro dad xirfad sare leh, wuxuu magacaabay guddiga caleemasaarka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Galmudug. Qodobka koowaad, magaca guddiga. 1, Yuusuf Garaad Cumar Axmed, guddoomiye. 2, Xasan Macalin Siciid Samatar Xasan Gacaliye, guddoomiye ku-xigeen. Axmed Cali Daahir, xubin. Cabdi Maxamed Jaamac Waayeel, xubin. Axmed Cali Kediye, xubin. Shariif Maxamed Khaliif, xubin. Siciid Siyaad Shirwac, xubin. Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed, xubin. Shukri Maxamed Afra, xubin. Aadan Cismaan Xuseen Qoryooley, xubin. Ismaaciil Macalin Muuse, xubin. Daahir Xasan Xuseen, xubin. Qodobka labaad, guddiga waajibaadkiisa waxaa ka mid ah: 1, inay soo asteeyaan wakhtiga rasmiga ah ee la qabanayo xafladda caleemasaarka. 2, inay diyaariyaan qorshaha guud ee caleemasaarka iyagoo kaashanaya madaxtooyada dowlad goboleedka Galmudug. Qodobka saddexaad, magacaabistani waxay dhaqan gelaysaa marka uu saxiixo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, waana saxiixay. Wabilah towfiiq.